War anugu Weligay ma maqalniyo Dhulbahantaa dahab qoda.
Dadkeenu oo iska xoolo dhaqato. Wallahi shiilamadow, aniga adeerkii Ruma weeyaanba ninka gaadhigiisa laga qabsanayay.
Ha ogaas gacanta iga dhacday, sorry, codkay ku soo noqonay oo ku siinaya weys.
Ha, wax yar baan idinku darsanayaa arrintan.
Bisayna Walaal, ninkan maxaa ku dhacay? Maxaa qooska ka dhacay saaka?
Ha, arrintan sarkaalkan baa idinku darsan lahaa. Weliba mid baa jirta horta. Waxaa ugu farqi weyn baa dadkeenna reer Khaatumo iyo dadka Puntland u dhexeeya marka la eego siday u arkaan dadkan deegaanadooda hiilka ugu yimi ama u dagaalamaya. Innaga ciidamadii waagii inoo yimi, inkastoo dee ciidamada Puntland ahaayeen, ciidamada Puntland ka mushahar qaata ahaayeen, magaca qabiil baa ku yimaadeene, waynu soo dhoweynay. Qof walba waad weydiisay reer Khaatumo wuxuu u arkaa qofkaas inuu yahay haliyey. Waad aragtay sida maxaabiista, ma garanaysaa, dee sida loo xushmaynayay, xataa kuweenna, ma garanaysaa, lama siin, ma garanaysaa, tobanaanka kun ee dollar, hadiyadaha dunida, soo dhoweyntoodii gaarkii. Waxaan xasuustaa xilligii dagaalku xataa socday, reer miyiga markay arkaan qof, ma garanaysaa, askariya oo, ma garanaysaa, deegaanada ka yimi, caanahana fiidiyoyada haya, caanaha geela waa u istaagayeen meel walba. Ilaahay amarkiisa, nimankan dhallinyarada inaga jooga Calmiskaad, kii dhinta waxaa la leeyahay waa $200. Haddaan in yar hadda anigu waxaan kamaba hadlo badankii, laakiinse markaan arko dhalinyarada reer Khaatumo Puntland oo isu marka dambena sheegashadu bilaabato, ayay qolada Khaatumo markay yirahdaan dhaha war annagaba soo 30meeyo 40meeyo anaga inaga dhinteen haddeer Calmiskaad, waxaa loogu jawaabaa, waa inaad aragtina waa laga yaabaa badanaa, $200 bay u dhinteen. Yani gaalaadka waxaa lagu dhahaa mercenaries, waa dad, magaranaysa, caloosho saas u arkaan caloosho shaqaystayaal.
Oo saddex Saddexdii nin oo Warsangeliga walaalaha ahaa maanta maxaa leedahay lacag
Maya, Warsangeli keysku waa ka duwan yahay walaal. Anigu kuwa Dhubaantaan ka hadlaya.
Oo labadii nin oo Dhulbahanto, Naaleeye Axmed oo iyaguna halka ku dhintay, iyaguna walaalaha lacag bay u dhinteen, laba walaala.
Laba nin maa Naaliye Axmed toddobaan maraynaa, may toddobaan maraynaa, laakiinse muhiimadda waxa weeye
Maya, laba walaalaa baa jiray, laba walaalaa, laba walaalaa, walaalaha ka hadlaya dadka wada dhashay.
Walaal, dee anigu wada dhashada kama hadlaya, anigu kuwa ima xisaabsanay. Muhiimadda waxa weeye waxaan oo dhan markay isku wada dirtay qolada Dhulbahante, gaar ahaan Warsangeli ma baaritaan kumaan samayn. Qolada Dhulbahante ee meesha joogta Calmiskaad, qofka nimanka ilmaadeeradeena ma jeerteen waxay u arkaan calooshood u shaqaystayaal $200 u dhimanaya. Waan dad badanna waan weydiiyey, saasay aaminsan yihiin. Wax xushmad iyo ixtiraam iyo loo hayaa haba yaraateen maba jirto. Mid kaleba aniga iisii raacda. Ninkan hadda de waa la dilay. Laakiinse anigu waxaan odhan lahaa qolooyinka halkaa ku maqan, maadaama aan loo arkin de inay, anigu waxaan isleeyahay de anigu horta qofka $200 hadduu dhimanayo waa caadi, waa qof nolol maalmeedkiisa, magaranaysa, la daalaa dhacaya. Laakiinse waxaa muhiima dadka halkaa jooga inay sidaa u og yihiin in, magaranaysa, wallahi dadkii rag kuwii ugu qaalisanaa ee kasoo dagaalamay Laascaanood baa ku dhintay, ma garanaysa. Laakiinse iyadoo sidaas haddana dee sida loo arkayna sidaas ahayd. Waxa weeye un hadda wixii ka dambeeya un, ma garanaysaa, wixii halkaa inaga jooga de sidaa un hoola socdeen weeyaan muhiimaddu. Xumaan iyo dhibaato kalena ma jirto. Ninkan la dilayna dee ma garanayo kiiskiisa oonu si shakhsiya uma garanayo. Laakiinse kolley waxaan u daynaynaa laamaha amniga meelaha ka jira. Laakiinse
Jiidaniyo, may maqlaysaa? Nin quraba maaha. Hadda comitiga waxaa lagu qorayaa waa laba nine. Aniga may maqlaysaa? Inaadeer dadkan dadka ha soo dhaafaan, maxaa qaldan horta? Calmiskaad wax waa mashruuc waxani maanta dad masaakiina buurihii qoladii kulaysay, waxani wax baxaya maahe. Aar dadka meesha ayaan lagu dhammaynin, maxaa si ah?
Maya, horta in tol loo hiiliyo anigu dhibaato uma arko, waa wax wanaagsan.
Tolku wuu isu dhimanaya, laakiin xabadii dhaqaaqda
Maya, tolkii uma arka. Eeg, adiga tanaa kasii daran kuinay, tolkiiba uma arkaanba dadkani dad, ma garanaysa, walaalahooda la dhimanay uma arkaanba, waxay u arkaan calooshoodu shaqaystayaal.
Ma jirtan tol, ma jirtan, yuhuud waay, yuhuud waa laydin dhameynaa.
Maya, halka ka daa. Waa maxay? Barnaamij khaldan baan soo galay. Waa maxay?
Tol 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 saasaa ku baabi'i doontaan. Fiir, ma jirtan, they are yuhuud, they are not tol.
Walaal, ma jeertan yuhuud maaha dee gabadhan.
Ha ku soo gaadho, ku soo gaadho shacay.
Ah, waan soo gaabinaya.
Ha ku soo gaadho kaadinka.
Ha, maya, bahashana dee adinkuna fogeynina dee waxa weeye eeg, hadalku inuu miisaanaado oo dadku aynan emotionku la tegin waa wanaagsan yahay.
Maya, sababta waxaan ku dhaceen baan raadinaynaa anigu dilka waa
Ha, maya, waxaan sheegayaa hadalladan iska, ma garanaysa, ha, reer dhan in loo gafano ma wanaagsana. Reer walba sheekh iyo shariif buu leeyahay. Arrintan magaalada Boosaasaana iisoo noqota, anu magaalada ma jecli xaqiiqatan. Waayo waxaan maqlay yaraanteydii, anigu de maba jirinba waaga waan umalay dagaalkaas ka dhacay, in dadkeenna si xun loogu xasuuqay meesha maray dagaalla ka dhici jireen. Marka de meeshaasoo sidaasoo kale ah, waxayna u badan tahay keiska hadda la sheegay ahaa arrintii Dhahar daba socoto oo markaa ninka sidaasun loo target gareeyey. Marka anigu waxay Boosaaso dadku ka doonaan ma garanayo, meel kulul lagu noolaan karin, wixii naga horey noogu qabsaday la og yahay. Haddii maanta Puntland iyo Khaatuma dagaal ka dhex bilaabmo, Caqliga aniga sidaa igu soo gaadhay warka reer Boosaaso waxa weeye wixii Dhulbahantaha jooga in la laayo. Wallahi aniga wixii dagaal ka socday Lascanood, aabbahay walaalkii Ruma baa Hargeysa deganaa oo joogay.
Walaal jiidaliyo.
Marka dadku isku mid maaha.
Aniga iyo Jeerteenku walaal.
Meelahaasoo kale waa waxoogaa qofku in dadka in la badbaadiyay u baahan yihiin dadka Boosaaso jooga. Haddii wallahi maanta anigu haddan idin sheegay, haddii Khaatumo iyo Puntland dagaal ka dhex dhaco, Waa la laynaya wixii halkaa jooga.
Aya jiidaliyo muudh ii galgaraad.
De maxaa ha ka yimaadaan?
Dhegeysa kuwii muudhiga, horta wax badan baa idinka qaldan. Aniga iyo ninka Majeerteen Boosaaso sabshiid baa u nahay. Boosaaso waa magaalo Daarood weeye. Hal reer baa Majeerteen Boosaaso ka degan, waa Cismaan Maxamuud Saleebaanka.
Iyaga ka laandheereeyay, laakiinse walaalay
Waa Maxamuud Waa Maxamuud Saleebaanka ka Majeerteenka ka hadla, Majeerteenku waa balaariyin. Waa Maxamuud Saleebaanka ka hadlaya. Aniga iyo Cismaan Maxamuud Boosaaso sam shid baa u nahay. Aniga waxaad ka hadlaysaa garan maayo. Boosaaso waa magaalada
Oo markii waagii lagu leynayay maxaa loo waayey kuwan kale minority?
Inaadan jiidadiyo hadalkaaga muuriga, inaadan muuriga hadalkaaga waa dabaysatay. Magaalo Boosaaso lagu adag yahay maaha, nin waliba qori buu haystaa. Haddii xabadii bilaabato kafol kafol isaga hor yimaado. Magaalo reer u go-an Ma Jirteen la yiraahdo ay leeyihiin walaalaha Boosaaso. Boosaaso waa bad, cid walbaa degan, Warsangeli baa degan, Shishlaa degan, Fiqabaa degan. Waa meel aad Majeerteen anu mariban Boosaaso jooga ka deganaa, Xaashi Tuur baa ka deganaa, laba nin oo kale dhawaan bay xitaa kusoo batay. Marka waxaan ka sheekeynaya Boosaaso meel lagu kala adag yahay oo lagu kala xoog badan yahay walaal ma jirto. Alacalka Dhulbaanta iga joojiya. Soo dhawow ninka koofiyadda castamcaa ku qoran.
Laakiinse UK su-aal ma ku weydiin karaa maadaama Boosaaso deganayd?
Haa, Boosaasan deganaa oo oo kasoo shaqeeyay.
Ha, su'aal baan haddaba su'aal baan qabaa. Waa fahmay, laakiinse dadkan badan aad hadda tirisay, Dashiishahan iyo waxaan ummadahan aad tirinaysid, ummado xisaabsan ma yihiin. La waagi anigu waxaan maqlay caadi sida waagii markii la leynayay xaggay jireen?
Walaal waa si inaadeer
Marka magaalada ma joogin miya dadkaas, miyay maqnaayeen?
Inaadeer problemku waa systemka. System ma taqaanaa? Waa maamul goboleedada.
Waagaa System ma jirine, system ma jirine.
Isug inaadeer, kaas waa qabaa'il hagaa iga qabaa'ilaadku islaayeen waaga laba qabiil baa islaayay.
Wax walba kaa khaldamay. Waxaan ku weydiiyey, Boosaasana kasoo yaacaad leedahay, aabba adeerkeen Hargeysa joogay, anaa lama dhulkiina imaasada dadku taahi.
War anagu anaga nin Hargeysa tag dee.
Wax walba adiga laftaada kaa
War waxaan qalbada jaban tahay muxuu ahaa?
War aday ku jaban tahay, hor iskaga deg meesha.
War anigu kama tegay gabadhaas.
Adeerkay baa Hargeysa jooga, Hargeysa aad.
Inaadeer balmuur jiiday oo hadashay oo dhageystay.
Wax wallahi siiro waa taa, Ilaahay baan ku dhaartay. Adeerka hadduu Hargeysa
SC inaadeer adiguna ogaad.
horgal kalaa tahay adiga laftaada. Waa horgal kale oo markaasuu ku leeyahay war wuxuu waa maxay wax liita
War bal SC oo muurgal, SC oo garaad muurgal igaga daaya qaylada.
Miid baan ku jira anigu.
Haa, inaadan dhegeysta. Anigu Boosaaso waa magaalo la wada leeyahay, magaalo cid looga baqayana ma jirto, magaalo laga soo cararayana ma jirto. Anigu waxaan ogaa Boosaaso iyadoo laba ninoo shan nin oo Cusmaan Maxamuud ay ka deganaayeen, Radwaan iyo goorta xitaa dee garan maayo Ma Jirtaan Boosaaso yeeshay hoosii ku soo qora. Magaalo Hartiyad bay ahayd, magaalo Daarood bay ahayd, Soomaaliya oo dhan baa deganayd. Boosaaso deeqaa la yidhaahdaa. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, maxay laba nin oo Cusmaan Maxamuud oo Boosaaso isugu carsadaan? Gud qof baa isoo qoray. Waa systemka, sistemadan aabihii wasay baa la isugu dowladeeyaa. Boosaaso waxa iskale niman Dashiishlaaba hadda caanaha iyo biyaha keena magaalada majority-ga. Haddana sanad dhan baa waxaa isku haysayay laba wiiloo midna bax Dhulbaantay, midna bax Roob la yahay. Waxaasna waxa keenay waa sistamada. Sistamadan baa la isku xoogaystaa. Sistemadana wuxuu keenay nin Habar Jeclo ariga baadiye ku cunaya ku deganaa oo reer baadiyaha weligii qori qaadin inuu nin Dhulbahantaa u dowladeeyo. Ciise Maxamuud caana garoor gada baa wuxuu keenay in nin Warsangeliya u dowladeeyo. Cumar Maxamuud xaafad ka degan Gaalkacyo baa wuxuu sameeyey nin Leelkasaa u dowlad u sheegto oo yidhahda, "Waryaa Leelkasow, haddaadan Puntland u hoggaansan anaa ku dilaya, Hawiyaa kuusoo raacaya." Waa systemkan aabihii wasay. Soomaalida raba inaan wax fahansiiyo. Waxan waa sistamada. Nin Cumar Maxamuud ah wuxuu leeyahay nin Leelkasa anaa kuu dowladaynaya. Ciise Maxamuud Garow aniga caana garoorka ila cabaano waadhiyaan wuxuu leeyahay Garow anaa kugu dowladaynaya. Dhibku waa inaa fahantaan. Bah Dhulbahantiya bahdi Rooblaa waxay leeyihiin reer barigii iyo dadkii Boosaaso deganaaye, Warsangeli u badnaaye, Cali Saleebaan u badnaaye, Dashiishla u badnaaye, waxay leeyihiin annaga isku ceybsanayna, cid kale ma hadli karto. Waa systemkan aabihii wasay. Marka sistamada rabaa in laga takhalusiyo, waa inaa intaa fahantaan. Haddii systemka la takhalusiyo, dadku isku mid bay noqonayaan, same shit bay noqonayaan. Systemkaa la isugu dowladaynayaa. Wiilka bah Dhulbaante inuu Boosaaso dekedeeda xabad ku rido, kabaadi Roobana dekedeeda xabad ku rido, sanadan isku caydcaydsadaan Boosaaso, waxa keenaya walaal waa calankan yar ee Faroola sameeyey saddexda kalara ee maalinba nin ku fadhiisanayo. Boosaaso waa magaalo lale ay reer bariguna la yidhahda aamus waryaa reer bariga ma hadlaan dadka deegaanka garow.
Laba wiilo Cusmaan Maxamuud oo magaalada shan ninka deganaa jirtayna ay isku celceelsadaan oo dekadii eerbarka isku duqeeyaan. Baashi waa inaad fahantaan. Maase wax u fahansiyaa ma buug iyo qalin baa usoo qaadaa. Marka walaalayaal, meeshan waa siistamada waxa la isugu dowladeeyay, walaal.
Waa systemka weeyaan, waa saa sheegtay.
SC
Si fiican baad u sharaxay, si fiican.
Inaadana wax
SC waa idin siinaya, dhegeysto. Waa ku siinaya SSC sug. Marka inaad wiil yaroo habar jeclaa oo reer miyiga oo waxna qorin oo buuraha ari awowgii la saaraan jiray oo yesterday oo taariikh lahayn, inuu nin dhulbahantaa yidhahdo waa kuu dowladaynaya, de systemka Somaliland baa keenay. Habar jecla miyay ku iman jirtay? Ariley bay ahayd, xoola adduun ari bay kala haayeen. Somaliland waxba kuma darsan. Niman habar awalaa dhistay. Haddana waa Somaliland buu go yaraayo guduudnaa buu huwan yahay, qoradii aqraxid buu huwan yahay, kana calanka yaraayo fara buu huwan yahay.
UK.
Ha, marka dadkiinan aan wax fahansanayn oo walaal, sug inaad roo kusi hadalkaa soo dhamaystiran siinaya.
Maya, qofkay ugu qoran tahay Hiba Nuuro, adeerkay Allaha u naxariistay leeda, bal soo saarinay warka hayso.
Ah, haye walaal, Hiba Nuuray soo qabso. Marka waxaad ilaahay waxa buuqa joojiya oo saasa waa bad. Saada Cali baa hore u sheegtay, cid cid kaga xoog badan ma jirto. Waxa la isugu dowladeynayaa waa maryahan yaryar ee Midfaroole sameeyey, mid Ibraahim Xaji Cigaal sameeyey, waxaasa la isugu dowladeynaya. Intaa waa inaad fahantaan. Marka soo dhawaada, sii daasisiyo.
Ah, inadeer ma dhowr kelmadood baa iga raacay.
SSC anaa ka horreeyay wax yar.
Horta dhowr jeer baa waxaan arkay maanta Ma garanayo ninkan inuu jidaali Dhulbaanta yahay, laakiin sideedaba le Boosaasaa.
Wax yar anaa kaa horreeyay.
Maya, labada nin waa ku siinaya
Kaas haddaba
Bal ii aan dhamaysto.
labada nin baa
Walaal Naalay Axmed oo bari kayaa baan hayaa.
Waa bal u kaadi, u kaadi, Waaye, u kaadi haddaba, waaye, suga haddaba.
Mawduucaad ku soco.
Waxa anigu horta maalinkaa waan taagnaa dagaalku ka dhacaya Boosaaso. Ilaahay waa i taagay, waan joogay meeshan ay dadku yahaan waxbaa lagu xasuuqaynaa. Anigu ma arag waxa lagu xasuuqay dhibaato geystay dad jiriyo ciidda iyo camaarkaa ka badan oo wada qoryo wato meesha Boosaaso oo aan cidba qori ku aqoon ayaa
Walaal, waxaas ma jiraan, anaa reer Boosaasaa, waa beene SSC ku socdaa.
Berigaa dee anagaa taagnayn meesha maalinkaa, waanu taagnay dagaalku ka dhacay. Ha nooga sheekeynina markaa Dhulbahanta imika intaad halka soo qabsatay baa waxaa layga sheekeeyey Dhulbahanta lagu xasuuqay. Dhulbahanta waxaa lagu xasuuqay xaggee joogay? Anaaba taagnaaye. Yaa wax ku xasuuqay? Xaggee la isku dilaysay? Yaa isdilay? Niman dhalinyaro ah baa meesha isku dilay oo is ereeranayey. Reero meesha isku dilayna may jirin haba yaraate. Dee waxaan ay dad ka sheekeeyaan, ay imaajigareeyaan, ay boodboodiyaan dadkan xaggan ka soo jeeda, ma garanaysaa, SNMta ee badanaa dhinaca ku taageer ka yimaada ayaa halkaas Boosaasaha maanta wax lagu yeelay. War waxba cidinaguma yeelin Boosaase, waa magaalada Daaruud, magaalada Harti weeye. Aniga nin igaga xoog badanna ma joogaba, anuusaan qabo ka aniga iga dheerahay igaga booda Boosaaso waa kaas. Magaaladaas waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Maamulkaas sidaa ay gabadhaas sheegtay maamulkaasi dee Abalkaadi dee berisow inaad sug waaye haddaad dee bariga ya tahay sug bal waa lagaaga baahanya meesha.
War anigu SNM ninkan iyo SNM.
Wax dhibaato ah meesha kama jirtee, cidna ha odhanin waa dhibaata lagu samaynaya. Ninkii rabaa ee Dhulbahantiya haddii wax qof lagu dilo wuu ku aarsan karaa, isba qori buu haystaa. Ma yuu kaga baqaya halkaa? Waanu kaga aarsanayna, waxaanu doona ku samaynaynay. Dadka dhibaatadii maalinkaa ka dhacday aanu taagnayn, Dhulbahantaaba u ahaaba kowba u ahaa oo bilaabayba oo dadka leynayeyba. Tiibaad annaga nooga sheekaynaysaa, tiibaad annaga nooga sheekaynaysaa, meeshaanu taagnayn baad nooga sheekaynaysaa.
Adigu nooga sheekay inaad dee sheekada ha noo dulmariyo.
Wallaahi waan taagnaa, waan kuu dhaartay iyo bilaahi wallaahi waan
Hada nooga sheekay adiguna sax, anigu laysnaa ku maqlay un baan sheegay, bal nooga sheekay adigu.
Maya Wax inaadeer Dhulbahante ayaa hawshan bilaabayba oo nimanka dad fara badan ka laayayba, xaqiiq marka laga hadlo weeye.
Sheekada waana taagnaa si fiican.
Oo laga harsan waayey niman jiriyo
Walaalayaalo, waxa 91-dii dhul baanta
Markaa ha ku soo celin waxaas ina dhaafee, ha inagu soo celin, laakiinse kelmadaha waan arkay dhowr jeer.
Barnaamijka ku noqda ninkan, maxaa boos maxaa ka dhacay, walaal?
Calaa kulli xaal kelmadaha nagu soo celin ninkii rabaa isagu.
Barnaamijka Nagu soo celiyo ninka Boosaaso maxaa ka dhacay?
Ilaadana Boosaaso de hadda anigu waxaan arkay ilaa iyo xalay waxaan arkay inankaa halkaa lagu dilay. Ninkaasina dee nin ciidamada Puntland ka mida buu ahaa. Qaabkii loo dilay qaab beelaysan baa loo dilay baan kaga war helay, oo inay is-afdhaaf uu ka dhacay meesha oo isagu Khaatumo uu leey uu difaacaya, nimankan isku afdhaafeen. Anugu saan kaga war helay, caynkaasaan kaga war helay. Kabacdina ay isku xanaaqeen, cadha halkaa ka dhalatay. Kabacdina dagaal ninkaas dee nin ma garanaysaa Cismaan Maxamuudi oo uu ku toogtay. Dee ragguna dee waa isdilaanaa, isaga laftigiisa waxa weeyaan Cismaan Maxamuud meel walba way marayaan, iyagaba lama waayayo. Marka calaa kulli xaal anigu saasaan kaga warhayaa. Wax waroo dheeraadoo kale oo ka soo baxayna ma hayo. Qaabkaasun baan anigu kaga warhaya inay ku saabsan tahay cadho ka kacday labada maamul oo la kala taageersanaa.
Saasaan kaga warhaya anigu. Dee wax kaloo information aan ka hayaa haba yaraata ma jirto.
Waa mahadsantahay Garaad, waa mahadsantahay. Soo dhowo inan kala meey sida kofi
Haa, may aan salaamay ninkaas Ilaahay ha naxariisto.
Hadda waxaan ka wadaa UK inaadeer
Daahiro waa ku siinaya Sultan Murigal waa ka qaada.
Haa, ninkaas Ilaahay u naxariisto, Jannatul Firdowsna Ilaahay ka waraabiyo, waa dhintay. De maya, de consequences bay leedahay waxyaalaha kan TikTok iyo.